Sarawkac dhanka ganacsiga ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaa warbixintan Dhadhaab inooga soo diray waryaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
Guud ahaanba iyadoo xerooyinkan qaxootiyada Dhadhaab ee dalkani Kenya laga dareemayo sare u kac ballaaran dhanka maciishada, ayaa waxay xilligan bulshada ku nool xeryahan Dhadhaab ay ka cawanayaan ama ceewasho ballaaran ay ka muujinayaan ganacsiga oo sare u kaca ballaaran uu ku yimaaday. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu ka ganacsadaan suuqyada xeryaha Dhadhaab iyo weliba kuwa waratada ayaa waxay ka warbixiyeen sare u kaca ballaaran waxa u sababa, maadaama inta badan ay carabka ku adkeeyeen inuu sare u kaca ballaaran uu saameynta ku yeeshay xagga xuduudka Soomaaliya iyo Kenya.
Ganacsiga hor sare saa'id buu u kacay. Had kicid ma ahe, waxbaba waa la la'yahay. Meesha dhibaato badan baa ka jirta. Dhibaatada jirtana waxaa maaragtay ka mas'uul ah oo maaragtay keentay xuduudka Soomaaliya xagga Dhagaxley, xagga waxaa ka imaataa Soomaaliya iyo alaab oga imaataa, waxaana laga soo maraa Libooya. Libooya laga soo kastamaa, xaggaasay ka soo gashaa. Sokortii waxay ka joogtaa, loorkii sokorta wuxuu ka joogaa 5000 iyo wax yar. Xagardheerna waa loorkii wuxuu ka sii marayaa 8000 oo shilin ku dhawaad, oo haddii adigu 8000 oo shilin uu ka sii marayaa. Waxaana na yeele xaggaasay waxaa dadka madaxdooda baa u qayliyeen, dad custom baa loo geeyey. Annaga amum haddii custom noola geyn lahaa dhibaatada ma dhacdeen. Waxaan qabnaa inay sidan dhaami laheed oo dadka maaragtay.
Waayahay, bal maadaama sida xeradan Ifa iyo Dhagaxley oo kale ay samaysteen custom oo xaggaasi Liboya, idinka maxaad u samaysan weysay maadaama aad tihiin ganacsatada?
Dadka horta annaga shicib baan nahay. Dadka shicibkana waxaa waye waa inuu dadka madaxda ka dambeeyo. Annaga madaxdanada yaan u qaylisanaynaa mar kasta. Arrintaasna madaxdana weli nooma suura gelin in ay noo samayso dad custom ah. Marka dadkii annaga nagu hoos noolaa iyo annaga dhibaato weyn baa na haysata haddaan nahay dadkii localkii dhulka deganaa. Hataa ilmahanagii waxaan u karsano aan la'nahay, hataa bahashay hadda wax aan gadano becsharaansano iska dhaafay. Wax alla wixii Xagardheer ku noolaana uu dhibaato nagu qabo oo hadda maarata in lagala guuro oo Dhagaxley loo guuro ay taagan tahay arrinta. Madaxda naga gaabinayaa in uu noo furo xuduudka oo wax alla wixii sida xaggaasi maarata dadka Lagdheera madaxdooda ay qaylinayeen oo customka ugeynaya, hataa madaxweynaha waxay geynayaan maarata meesha inuu u furo xuduudka. Annagana waxay ka gaabinayaan dadka madaxda ee sida Soomaaliya ka imaato. Mana aha in aan dowladda wax u diidayna. Dowladda waxaan rabnaa inay custom noo dhigto si caadi ah oo dowladdana ay og tahay ay ku soo gasho, si tuuganimo iyo waxa inay ku soo gasho ma rabno.
Ayagoo ganacsatada ayaa waxay sameeyeen wixii qaali bay ka dhigeen. Wax la soo qaato oo awal qofka markuu seexanayo, yacni baakad yaroo caanuu soo qaadi jira, waa qasan jira. Hadda waxaa dhacday wax kale iskabadaa, bakeerihii caanahoo la qasanayay aan loo dhowaan la'yahay. Wixii oo maciishadii oo dhan waa qaali, wax loo dhowaa kala male. Waa is ognahay oo dadka xaafada oo yacni ku nool xeryaha heerba dadba heer bay u joogtaa, dadba heer bay u joogtaa. Laakiin hadda waxaa muuqata mareegtaa la isku gaabiyey, mareegta waa la isku gaabiyey, say ii muuqato.
Marka waxaan ka mid ahay ganacsatada ee xerooyinka Dhadhaab. Runtii beryahan cabasho naga soo gaaraysa dhanka dadweynaha oo naga adeegto. Marka sokorta iyo sida caanaha ayaa sare u kacay. Marka runtii annagana waxa waaye dadka hadda raashinka qaaliyey annaga maaha.
Maxaa dhigay? Maciishadaa kacday, raashinka dhammaay kor u kacay, xuduudku uu xiran yahay, wax soo gelaya ma lahan. Marka saas daraaddeed baa raashinka loo kordhiyey. Marka maciishadaa nagu qaaliyowday, wax kastoo aan soo qaadno qiimahaan ku soo qaadi jirna saddex ujibaar ayay tageen. Marka saasaa macnaha aan waxa ujeedahoo kale online ah ma jiraan.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horraysay sare u kaca ballaaran oo laga dareemayo suuqyada xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, walow ganacsatada iyo weliba dadka qaxootiga ay cawasho ballaaran arrintaasi ay ka muujiyeen. Maxamuud Aweys Daacad, wararka Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.